Xidhiidhka Afrika iyo Aasiya, doorka Jabuuti. Mar kasta oo calaamad hidde-sideed cusub la helo, waxaan u sii dhowaanaynaa fahamka in Afrika iyo Aasiya aysan ahayn laba qaaradood oo gooni u kala nool, balse ay ahaayeen kuwo isku xidhan kumanaan sano, iyadoo ay ka dhexeeyeen xidhiidhyo dhiig, guur iyo dhaqan. Jabuuti waxay ahayd xarunta wadahadalka noolaha ee labadaas qaaradood, aag xuduudeed ah oo Afrika iyo Aasiya ay iska dhegaysan jireen iyagoo kala socday biyaha. Dadka Jabuuti ee maanta waxay xambaarsan yihiin raadkii kala gooskaas, waxay yihiin markhaatiyo nool oo muujinaya dhaqdhaqaaqyadii dadkii hore, buundo aan ahayn mid dhagax ama bir ah, balse ah mid laga sameeyey hiddo-sidayaal, chromosomes iyo mitokondriya. Jiritaankooda waxa uu burinayaa qaybsanaan adag, wuxuuna inoo xasuusinayaa in sheekada aadanaha aysan ku saabsanayn kala fogaansho, balse ay ahayd mid ku dhisan isku xirnaan. Jabuuti maaha meel si fudud loo ilaawo ama la yidhaa dib ha loo eego, balse waa halbowlaha dhismaha hidde-sideed ee dunida Afro-Aasiyaan. Marka daraasado cusub lagu baadho buundadaas DNA-ga ah, waxay kashifayaan wax ka badan guurguur, waxay muujinayaan hees nololeed ka hadlaysa badbaado, isdhexgal iyo xikmad bani'aadmi oo dhistay salka bayoolojiyeed ee laba qaaradood. Gudaha mosaayiga hidde-sideed ee adag ee Afrika, dadka ku hadla afafka Kushetiga ee ka soo jeeda Geeska Afrika waxay ka mid yihiin silsiladaha ugu dada weyn uguna sirta badan. Qowmiyadaha ugu waaweyn ee Jabuuti, Cafar iyo Ciise Soomaaliyeed, waxay ku hadlaan afaf Kushetig ah, kuwaas oo qayb ka ah bahweynta afafka Afro-Aasiyaan ah. Laakiin xidhiidhka luqadeed kaliya kuma eka sheekada. Hoos ayaa loo daataa, halkaas oo raadad hidde-sideed qadiimi ah ay qarxiyaan asal fog iyo marinno gaar ah oo ay qaadayso horumarka bini'aadamka. Afafka Kushetiga waxay ka mid yihiin luqadaha ugu faca weyn ee weli nool ee Afrika laga hadlo, qaarkoodna waxay xambaarsan yihiin astaamo laga daba tagi karo ilaa xilligii ka horreeyey beeralayda iyo xoolo-dhaqatada. Xilligan fac weyn ee luqadeed waxaa barbar socda joogtayn hidde-sideed. Marka la eego xogaha laga helay baaritaanka hidde-sidaha genome sequencing ee dadka Jabuuti, gaar ahaan kuwa ka yimid meelaha aan si weyn u saamaynin socdaallada casriga ah, waxaa soo baxaya in ay hayaan hiddo-sidayaal qadiimi ah oo Afrikaan ah, kuwaas oo goy tobanaan kun oo sano ka hor markii la barbar dhigo qaybaha kale ee Afrika iyo Yureesiya. Tusaale ahaan, falanqaynta hidde-sidaha ragga, Y chromosome, ee dadka Kushetiga ah ee Jabuuti waxay muujinaysaa in si weyn loo hayo halbeeg hidde-sideed la yidhaahdo EM78. Halbeegan waa mid aad u fac weyn, laguna tuhunsan yahay inuu asal ahaan ka soo jeedo waqooyiga bari ee Afrika. Waxaana lala xiriiriyaa socdaalladii hore ee xoolo-dhaqatada, waxaana si weyn looga helaa guud ahaan dadka Kushetiga ku hadla ee Geeska Afrika. Joogtayntiisa jiilba jiil ee gudaha Jabuuti waxay tilmaamaysaa in dadku ay halkaas degeen wakhti hore, kuna nagaadeen muddo dheer, halkii ay ka noqon lahaayeen kooxo isbedbeddelaya. Laakiin sheekadu halkaa kuma eka. Marka la baadho DNA-ga hooyada, mitochondrial DNA, si gaar ah halbeegyada L3 iyo M1, waxaa la helayaa raadad kale oo muujinaya xidhiidh u dhexeeya Afrika iyo Yureesiya. L3 waa hooyada dhammaan xariiqyada hooyadeed ee aan Afrikaan ahayn, waxayna asalkeedu yahay Bariga Afrika. M1, dhinaca kale, waa raad muujinaya dib u soo laabasho hidde-sideed oo ka timi Yureesiya kuna soo noqotay Afrika. Waxaa la tuhunsan yahay in M1 ay ka soo gashay Geeska Afrika iyada oo sii martay Jabuuti kumanaan sano ka hor. Isku dhafka gaarka ah ee halbeegyadaas ee dadka Kushetiga ah ee Jabuuti waxay muujinayaan asal isku dhafan, xidid Afrikaan ah oo fac weyn, iyo xidhiidh Yureesiyaan ah oo hore u dhacay. Isdhexgalkan ma aha mid laga dhaxlay gumaysi ama duulaan degdeg ah, balse waa natiijo ka soo baxday kumanaan sano oo guur, ganacsi iyo dhaqan isdhaafsi ah. Jabuuti waxay ahayd albaabka isku xidha laba caalam, waxaana bulshada Kushetiga ah ee Jabuuti ay ahayd kuwo mararka qaar marti loo ahaa, mararka qaarna socdaal ku jiray, si ay door uga qaataan socodka taariikhda aadanaha. Raadadka dhaqameed iyo hiddo-sideed ee xoolo dhaqatada, halka taariikhda lagu kaydiyo. Waxa aad u xiiso badan ah sida astaamaha hidde-sideed ee dadka Jabuuti ee ku hadla afafka Kushetiga ay si dhow ula jaanqaadayaan natiijooyinka qodobada taariikheed ee laga helay dhulka. Goobaha qadiimiga ah ee xoolo-dhaqatada ee gobolka, kuwaas oo la rumaysan yahay inay jiraan muddo u dhaxaysa 6000 ilaa 8000 sano, waxay bixiyaan caddayn la taaban karo oo ah dhaqankii hore ee xoolo-dhaqatada, gaar ahaan dhaqashada lo'da iyo adeegsiga qalabka dhagaxa ah ee obsidiyanka laga sameeyo. Bulshooyinkaas hore waxay u dhaqaaqayeen si xilliyeed, iyagoo raacaya daaqa iyo biyaha dhulka qalalan ee Jabuuti.
Dhaqdhaqaaqyadoodaasi waxay reebeen raad muuqda oo aan kaliya ahayn qalab ama alaab, balse ah raad hidde-sideed oo maanta ka dhex muuqda bulshada Kushitiga. Teknoolajiyadda casriga ah ee loo yaqaan Genome Wide Association Studies, GWAS, waxay u suurtagelisay saynisyahanada in ay si qoto dheer u sahamiyaan hiddo-sidaha dadka Jabuuti. Waxaa la ogaaday astaamo hidde-sideed gaar ah oo si dhow loola xiriirin karo asalka Kushitiga. Tusaale ahaan, hiddo-sidayaasha la xiriira dulqaadka caanaha, lactose tolerance, oo aan sidaas ugu badanayn inta badan bulshooyinka Afrikaanka ah, ayaa laga helay si aad u badan dadka Jabuuti. Taas waxay muujinaysaa in ay jirto taariikh fog oo xoolo dhaqameed, taas oo caanuhu u ahaayeen il muhiim ah oo cunto ah marka ay xaaladdu qalayl tahay. Cilmibaarisyo ballaaran oo ku saabsan DNA-da dadka Jabuuti ayaa muujinaya in iskudhaafka hidde-sideed ee ay la wadaagaan Carabta iyo Berberka uu yahay mid aad u yar. Tani waxay si xooggan u taageertaa aragti tilmaamaysa in dadka Kushitiga ahi ay ahaayeen kuwa ugu horreeyey ee ka farcama gudaha qoyska luqadaha Afroasiatic, wakhti dheer ka hor intii aysan luuqadaha Semitic, sida Carabiga iyo Cibraaniyadda, ka faafin Bariga Dhexe. Waxaa suurtagal ah in asxaabta Kushitiga ee degganaa Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Jabuuti, ay si gooni ah isu horumariyeen, iyagoo ah laan hor leh oo ka go'day afafka kale ee Afroasiatic 10,000 ilaa 15,000 sano ka hor. Inkasta oo afkoodu la wadaago xigaal luuqadeed, haddana DNA-goodu wuxuu qodayaa xididada hoos u sii socda, xididdo gaar ah oo astaan u ah kala duwanaanta bini'aadamka ee Afrika. Xusuus gaar ah ayaa mudan in kala duwanaanshahan aanu ka dhignayn go'doon. Waayo, dadka Kushitiga ee Jabuuti ma ahayn dad keli ku ah taariikhda, waxay ahaayeen marin, isir iyo koboc joogto ah oo ka dhex socday Afrika iyo Aasiya. Hiddo-sidaha Kushitiga ee Jabuuti ma aha burburkii bulsho, balse waa aasaaskii mid ka mid ah laamihii ugu faca weynaa ee Afroasiatic. Waa xasuus hidde-sideed oo muujinaysa in bini'aadamku uusan hal dhinac ka bilaaban, balse uu yahay silsilad tiro badan oo isdhexgal ah. Baaritaannada hidde-sideed ee cusub waxay kaloo iftiiminayaan sida isir-dhaqameedkan Kushitiga ah uu weli saamayn ugu leeyahay caafimaadka iyo u adkaysiga dadka maanta. Saynisyahanada ku shaqada leh pharmacogenomics, ama fahamka sida hidde-sidayaasha u saameeyaan falcelinta daawooyinka, waxay sahaminayaan genes gaar ah oo la xiriira difaaca jirka, xakamaynta sonkorta, iyo shaqada kelyaha. Fahamka qotodheer ee koodhka Kushitiga wuxuu noqon karaa furaha u ah daryeel caafimaad oo gaar u ah bulshooyinka Geeska Afrika. Inkasta oo adduunyadu ay noqotay meel si weyn isugu furan, haddana hidde-sidayaasha Kushitiga ee Jabuuti waxay weli xambaarsan yihiin taariikh aan la jeexjeexin. Waa buug aamusan oo ka samaysan unugyo, neef iyo xusuus jir ahaaneed oo na baraya in waxbarashada asalka ahi aysan ku koobnayn kitaab ama qalin, balse ay ku jirto dhiigga, lafaha iyo neefta dadka. Marka la furfuro jiinoomka Kushitiga, lama raadinayo oo keliya taariikhda, waxaa la ogaanayaa sida luqad, dhul iyo isir ay iskugu xirmaan si ay u abuuraan dad si gaar ah ula qabsaday deegaanka, balse weli si qoto dheer ugu xidhan socdaalka weyn ee bini'aadamka. Daraasado hidde-sideed cusub oo lagu sameeyey dadka reer Jabuuti ayaa muujinaya raadad cad oo muujinaya xidhiidh hidde-sideed oo soo taxnaa. Waxaa si gaar ah loo arkay in qiyaas dad ah ay leeyihiin haplogroup J1, oo ah isir ku badan jasiiradda Carabta iyo bariga Mediterraneanka. Qabiilkaasi ee J1 ayaa lagu tirinayaa inuu asal ahaan ka yimid waqooyiga Bariga Dhexe, waxaana la aaminsan yahay in faraciisa ku yimid Jabuuti uu la socday socdaallo taariikhi ah oo dhaca wakhtiyo sida Neolithic, wakhtigii xoola dhaqashada la bilaaway iyo beeralayda la aas-aasay, ama xilligii waayaha Bronze. Waxaa xiiso leh in raadkan aan lagu sharxi karin xidhiidh dhow oo kaliya, balse ay u badan tahay in uu yahay mid taariikhi ah oo qoto dheer. Balse hidde-sidayaasha ragga kaliya laguma eka. Baaritaanada mitochondrial DNA MT DNA ee ku saabsan dhiigga hooyooyinka waxay sidoo kale muujinayaan halkudhegyo haplogroups ay asal ahaan ka soo jeedaan jasiiradda Carabta, taas oo muujinaysa in guurka, qoyska iyo wada noolaanshaha bulshooyinka labada dhinac ay ahaayeen kuwo isku dhafan. Waxaa la rumaysan yahay in xiriirkaasi sii xoogaystay xilligii boqortooyooyinkii koonfurta Carabta sida boqortooyadii Saba oo jirtay qiyaastii 3000 sano ka hor. Qaramadan hodanka ahayd waxay lahaayeen shabakad ganacsi oo isku xirta Yemen, Jabuuti iyo guud ahaan Geeska Afrika. Raadad qadiimi ah oo laga helay xeebaha Oboq iyo Tajora, oo ay ku jiraan weelal dhoobo ah iyo qalab obsidian ah oo laga keenay Yemen, waxay muujinayaan in ay jireen dhaqan wadaag, isku dhexyaac iyo xitaa degana Jabuuti. Marka loo eego xagga hidde-sideed.
waa qasnadii taariikhda bini'aadamka ee ku taal xuduudda Afrika iyo Aasiya. Waa meel dadku ku kaydiyeen si miyir leh xasuusta ugu fac weyn ee isir, dhaqan iyo sabir. Laakiin saamaynta ugu xooggan ee isirka Carabta waxay timid xilligii Islaamka. Qarnigii toddobaad, markuu Islaamku ka bilowday Makka iyo Madiina, wuxuu u gudbay dhinaca Afrika iyada oo loo sii marayo waddooyin badeed iyo dhulba. Jabuuti oo ku taal meel istiraatiiji ah, waxay noqotay meel ka mid ah meeshii ugu horraysay ee Islaamku ka dhashay Afrika. Socdaalayaal, culummo iyo ganacsato Carbeed ayaa yimid, laakiin sidoo kale waxay la jaanqaadeen dadka deegaanka. Ma aha dad ka yimid Carabta oo beddelay dadka Jabuuti, waa dad la midoobay, la guursaday, la dhaqmay, DNA-gana la isku dhex milay. Caddaymo DNA ah ayaa muujinaya koror kooban oo isirka Carabta ah ku yimid Jabuuti intii lagu jiray qarnigii toddobaad ilaa 10aad, wakhti ay la socdeen isbeddel diimeed, dhaqaale iyo bulsho. Tani waxay ahayd dood hidde-sideed oo laba geesood ah, ma ahayn hal dhinac oo qabsaday kan kale. Mid ka mid ah raadadka xiisaha leh ee muujinaya xidhiidhka Carabta iyo Jabuuti waa aleele, Duffy, kaasoo laga helo qaar ka mid ah dadka Jabuuti, inkasta oo uu badanaa ku badan yahay dadka Afrikaanka ee ka hooseeya saxaraha. Iskudarka Duffy allele iyo DNA Carbeed wuxuu muujinayaa in labada dhinac ay si wadajir ah ugu lug lahaayeen la qabsashada deegaanka, gaar ahaan cudurrada sida duumada, malaria. Tani waxay muujinaysaa xaqiiqo aasaasi ah: hiddo-wade hu ma aha kuwo barafaysan, waa kuwo nolol leh oo la qabsada jawiga, deegaanka, cudurrada iyo xiriirka dadka. Jabuuti ma noqon meel dad laga guuray ama dad lagu qasbay inay isbeddelaan, waxa ay noqotay meel hiddo-wadaha ay isu sheegaan sheekooyin isku dhafan, Afrikaan, Carab, badeed iyo badeed, nolol iyo neef. Jabuuti waa dhul xuduud u ah kulaylka iyo qalaylka, halkaas oo daruuraha ay sannado joogaan, halka ceelashu ay gaaraan geedaha xusuusta. Waa dhul la kulma kulayl daran, cadaadis biyo, iyo cunto xadidan, laakiin sidoo kale waa dhul dadkiisu ay barteen la qabsiga xilli hore oo aad u fog. Ma ahan oo kaliya la qabsasho dhaqan iyo bulsho, balse hiddo-sideed toos ah oo lagu dhaxlay kumanaan sano. Cilmiga jinetikiska, hidde raaca deegaanka, wuxuu caddeeyey in dadka Jabuuti qaarkood ay leeyihiin hidde-wade gaar ah oo ka caawiya nolosha deegaankaasi adag. Tusaale ahaan, hal hidde-wade yada xakamaynta qoyaanka, dhididka iyo habaynta fuuq-celinta. Daraasado casri ah oo jiinomka guud lagu sameeyey, GWAS, waxay muujiyeen in dadka Jabuuti ay leeyihiin isbeddel ku yimid hidde-wade yada xukuma xadhkaha qoyaanka, sida aquaporins, kuwaasoo mas'uul ka ah wareejinta biyaha gudaha unugyada. Tani waxay u suurtogelisay in jirkooda uu haysto biyo muddo dheer, taas oo faa'iido weyn u ah deegaanka kulaylka leh. 2. Isbeddellada la xiriira kaydinta cusbada iyo cadaadiska dhiigga. Qaar ka mid ah dadka Jabuuti waxay muujiyeen wakhti fog la qabsasho ku saabsan xajinta cusbada. Tani waxay ka caawisaa in jidhku kaydiyo cusbo si uu u xakameeyo cadaadiska dhiigga marka dareeraha jidhka yaraanayo. Waa hab dabiici ah oo jidhku kaga hortago fuuqbaxa marka biyuhu yar yihiin. Taasi waxay sidoo kale sharaxaysaa sababta uu cadaadiska dhiigga sare ugu badan yahay marka dadkani ay u guuraan deegaan qabow ama barwaaqo leh, halkaas oo nidaamkaas dabiiciga ah uu dhib keeni karo. 3. Hidde wadayada la xiriira cunno yarida iyo tamar ururinta. In dadku ku noolaadaan dhul nafaqo xadidan leh waxay abuurtaa cadaadis horumarineed oo horseeda in la helo hidde wadayo u sahla jidhka inuu tamarta si hufan u isticmaalo. Waxaa la ogaaday in qaar ka mid ah Jibuutiyaanka ay leeyihiin isbeddelo ku jira hidde wadayada la xiriira insulin sensitivity, dareenka cudurka sokorta iyo dheefshiidka dufinta, taasoo la aaminsan yahay inay ka soo horjeedo sonkorowga ama caawiso kaydinta tamarta. 4. Midabka maqaarka, kala duwanaansho asal ah oo aan la xiriirin Yurub. Waxaa jira qaybo ka mid ah dadka Jabuuti oo leh midab maqaarka ah oo u dhexeeya madowga qoto dheer iyo midabka dhexdhexaadka ah. Cilmi-baarayaashu waxay caddeeyeen in tani aanay ahayn natiijo ka timid isdhexgalka reer Yurub, laakiin ay tahay kala duwanaansho hidde-sideed oo asal ah oo ka dhashay la qabsasho toos ah. Waxaa suuragal ah in maqaarka uu isu beddelay si uu uga faa'iidaysto iftiinka qorraxda, laakiin aan laga lumin awoodda jirka ee soo saarista fitamiin D, taasoo muhiim u ah deegaanka leh kulayl iyo daruur la'aan. Hiddo-sidayaasha maanta, caafimaadka, cilmi-baarista iyo mustaqbalka dadka reer Jabuuti. Jabuuti maanta waa salaankii hore ee laba qaaradood, haddana waa sheeko nololeed oo u baahan tixgelin caafimaad iyo cilmiyeed oo qoto dheer. Cilmiga hiddabaarista casriga ah, genomic medicine, ayaa awood u leh inuu furno maktabadda aamusan ee hiddo-sidayaasha Kushitiga si loo fahmo xanuunada soo noqnoqda, Dabacsanaanta daawooyinka, iyo xitaa awoodda dadka deegaanka u leeyihiin inay la qabsadaan isbeddellada deegaanku keeno. Hiddo-sidayaasha maanta, caafimaadka, cilmi-baarista, iyo mustaqbalka dadka reer Jabuuti. Jabuuti maanta waa salaankii hore ee laba qaaradood, haddana waa sheeko nololeed oo u baahan tixgelin caafimaad iyo cilmiyeed oo qoto dheer. Cilmiga hiddabaarista casriga ah, genomic medicine, ayaa awood u leh in uu furmo maktabadda aamusan ee hiddo-sidayaasha Kushitiga si loo fahmo xanuunnada soo noqnoqda, dabacsanaanta daawooyinka, iyo xitaa awoodda dadka deegaanka u leeyihiin inay la qabsadaan isbeddellada deegaanku keeno. 1. Cudurrada la xiriira bararka iyo dhimirka. Waxaa jira caddayn muujinaysa in qaar ka mid ah dadka reer Jabuuti ay leeyihiin halbeegyo hidde-sideed oo kordhiya ama dhimi kara halista xanuunnada la xiriira bararka joogtada ah, tusaale ahaan xusulka sonkorowga nooca labaad iyo xanuunka macaanka maskaxda oo khatar u noqon kara caafimaadka dhimirka. Falanqaynta hiddo-sidayaasha ayaa muujisay noocyo gaar ah oo ka dhex dhiga dheelitir u dhexeeya difaaca degdegga ah iyo khatarta barar joogto ah. Fahamka cilmiyeysan ee dheelitirkaas ayaa sahli kara daraasado ka hortag iyo dawooyin ka shaqeeya heer hiddo-sideed.